Asalaamu calaykum. Mar kale waxaad ku soo dhowaataan muuqaal kale iyo barnaamijkeenii Fikrad iyo Faallo. Maanta waxaan jeclahay in aan idiin soo gudbiyo laba fikradood oo isla falgelaya oo ku saabsan isbeddelka. Fikradahan way ku anfacayaan haddii aad tahay qof hogaamiye ah ama qof mas-uul ah ama qof madax ah ama qof isbeddel doon ah. Fikradda koowaad waxaa la yidhaahdaa theory of change. Theory of change waxay xoogga saareysaa laba su-aalood inay ogaato. Isbeddel baa sameynaysaa ama meel baad imaatay, isbeddel baa ka sameynaysaa, ama nafsadaada isbeddel ku sameynaysaa, ama shirkad baa isbeddel ku sameynaysaa, ama hay-ad baad isbeddel ku sameynaysaa. Theory of change waxay xoogga saareysaa laba su-aalood inay ogaato. Su-aasha koowaad waxaa weeye what, maxaa la bedelayaa? Qofka markaas waxaa weeye mas-uulka inuu isweydiiyo ayaa habboon: what, maxaa la bedelayaa? Waa maxay waxa la bedelayo? Markaas waxaa weeye wixii la bedelayay waa in ay u qoran yihiin, waa inay u cad yihiin, waa in la wada yaqaanaa. Su-aasha labaadna waxaa weeye why, sababta loo bedelayo maxay tahay? Waxa la bedelayo, sababta isbeddelka loo raadinayo maxay tahay? Sababta adigu isbeddelka u raadinaysa maxay tahay? Marka why waxaa lagu ogaanayaa xikmadda markaas waxaa weeye isbeddelkan ka dambeysa. Marka theory of change waxay xoogga saareysaa oo jawaabo ay u raadinaysaa labadaas su-aalood oo ah what iyo why. Waxaa imaanaya marka fikrad kale ama aragti kale oo dhehayso theory of action. Theory of action iyadana su-aal kale ayay raadinaysaa. Su-aashaasna waxa weeyaan how, sidee wax loo bedelaa? Marka waxa weye ficilkii ayaa loo baahan yahay, actionkii ayaa loo baahan yahay, dhaqangelintii ayaa loo baahan yahay. Marka theory of action waxay iyadana raadinaysaa sidee wax loo bedelaa. Waxaa la qorayaa processkii, waxaa la qorayaa procedurekii, waxaa la qorayaa shuruucdii, waxaa la qorayaa wax walba oo markaas la raacayay iyo sida loo raacayay, sida wax walba u dhacayeen, tallaabo tallaabo ayaa markaas waxaa weeye loo qoraya. Marka theory of change iyo theory of action way isku xiran yihiin. Marka hay-adaha, shirkadaha iyo qofku isbeddel uu isku sameynayo, mar walba waxaa habboon labadaas aragti in markaas waxaa weye hortiisa uu soo dhigo, maskaxdiisa ay ku jiraan. Waxaan jeclahay muuqaalkan in aad wax badan ka faa'iideen. Waxaan jeclahay muuqaalkan dadka kale inaad la wadaagtaan, dadka kale aad gaarsiisaan. Khayr badan baan idiin rajaynayaa. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.